Ustaad Muxyidiin, macallin dugsi qur'aan oo lugaha naafa ka ah muddo dheerna ku dhex gurguuranayay magaalada Balcad, ayaa loo tababarayaa mootada dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo ugu deeqay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xasan Maxamed Xaaji, oo deegaan doorashadiisu tahay Balcad. Macalin Muxyidiin Xasan Maxamed ayaa kitaabka Alle ku barbaariyey arday badan oo ka aflaxay dugsi ku yaala magaalada Balcad, taasoo uu kaga kasbaday ixtiraam iyo qadarinta ay maanta ku timi in loo iibiyo mooto uu danihiisa ku fushado, sida uu sheegayo xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji.
Macallinkan ii sheegay Saalax Kulmey nin la yidhaahdo igu yidhi, nin adaa Xamar tagtagtee, macallin Muxudiinkan deriskayga ah maamooto ama gaari u soo raadisad. Maanta waddankii waa ka maqan yahay, inuu joogana way qurux badnaan lahayd. Waa ninka qalbigayga geliy maalintaas anoona awoodin ilaa iyo maantadan. Waxaan u malaynaya inay ahayd, aan umalaynaa 2002dii ka soo wareegataan, umalaynaa 10 sano, 19 sano, ha, 2002dii, ha, 19 sana ka soo wareegatay. Intaas waxaa qalbigayga ku taagnaa Macallin Muxudiin. Tan maa rabtaa, tan maa rabtaa, tan maa rabtaa. Macallin Muxudiin tan iyo mid ka dheer iyo mid intaba waa wada aragnay, waana isku qiimo oo wax adi weyn $100 iyo wax lamiday isdheeraayeen. Waxaan u garatay Macallin Muxudiin tan inay jinkiis tahay.
Guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur ayaa siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka ugu baaqay inay u damqadaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba.
Mas-uuliyiinta degmada Balcad ku matala dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaan ha ahaado amba wasiir ha ahaado, iyagana waxaan leeyahay, waxaan idinka rabnaa inaad sida xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji a ugu war haysaan degmada oo dadka baahiyada gaarkaa qabo oo hadda uu ka mid yahay Macallin Muxudiin oo kale inaad soo garab istaagtiin, soo xildhibaanku soo garab istaagay. Maxaa yeelay qof baahiya gaara qabo oo Balcada ognaha xaaladeeda, haddana ka duwan dadka kale ee ah macallin dugsi ee qur'aan ilmo baro ee intaasoo sano macallin dugsi ahaa, way ka duwan tahay waxyaabaha dadka kale lagu sadaqaysto. Xildhibaanka waxaa ugu baryaynaa Ilahi subxana wa tacaala inuu ugu dhigo sadaqa jaariya.
Maxamed Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.